Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Gooni TV. Wararkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo caddeeyey qofka uu ku taageeraya doorashada dalka Kenya, iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo soo wajahay jahwareer siyaasadeed. Haddii aanu ku horeyno, ismarwaaga ka taagan doorashada ay tahay in lagu qabto magaalada Garbaharey ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee xilligan uu wajahayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Garbaharey oo ah deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland ayaa waxaa yaalay 16 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaanka doorashadoodu tahay Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo oo gadaal ay ka riixaysa Villa Soomaaliya ayaa si buuxda isku hortaagay in magaaladaasi ay yimaadaan guddiga oo ra'iisul wasaaraha u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay siduu guddigaasi ugu tegi lahaa magaalada Garbaharey ayaa haatan u muuqda mid quus ka muujinaya haddii aanu tallaabo kale u furmin. Ilawareedyo ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu Khamiistii safiirka Mareykanka ee dalka jooga Lori Andre uu u sheegay inay caqabad ka haysato doorashada Garbaharey oo aan halkaasi doorasho lagu qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa sidoo kale safiirka Mareykanka ku wargeliyey in magaaladaasi lagu qaban karin wax doorasho ah, bacdamaa waqtigii loogu heshiiyey inay doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ay ku eg tahay 15-ka bishan. Roble Axmedoobe ayaa isku raacay in doorashada loo wareejiyo laga wareejiyo Garbaharey lana geeyo Kismaayo, balse ma cadda xilliga ay ku dhawaaqi doonaan. Ma cadda tallaabada xigta ee Mareykanka uu qaadi doono, iyo inkastoo dhowaan uu sheegay inay xiriiro kusoo wajahan arrintaasi ay kala hadleen. Si kastaba ha ahaatee, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale qarka u saaran inay dib u dhac ku yimaado oo ay dhaafto 15-ka bisha Maarso. Wararkeena kale waxaa idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo caddeeyay mowqifkiisa siyaasadeed, isagoo sheegay inuu taageerayo in musharax Raila Odinga inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Sida wararka ay hadda nagu sheegayaan ay nagu soo gaarayaan ayaa waxaa leeyahay xalay saqdi dhexe ayay mowqifkooda caddeeyeen dhammaan qowmiyadda Kikuyada, ayagoo taageero buuxda siiyey Raila Odinga, ayagoona ku taageeraya inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee 5ta sano soo socota. Lama oga inay siyaasaddan ay sax tahay oo ninkaas taageero buuxda ay siiyeen iyo inay siyaasad uun tahay oo wax kale ay ku hoos qarsoon yihiin, balse dadka siyaasadda oo darasa waxay leeyihiin arrintaas lama hubo. Kikuyu way taageeraysaa ninkan, laakiin dan kale oo siyaasadeed ayay ka wataan. Madaxweyne Uhuru Kenyattana meesha saas uguma baxayo, dib ayuu usoo laaban karaa waqti kasta, sababtoo arrin oo ku fashilmay oo hore ayaa jirtay oo DBI oo hore ugu fashilmay ayaa laga yaabaa inuu dib usoo celiyo. Arrintaas hadday hirgashana, sida dadka siyaasadda leh ee siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan, waxaa macquul ah inuu Uhuru oo meesha iska sii joogo 7 sano ilaa 8 sano oo kale. Haddaba waxay kusoo kordhay siyaasaddaas iyo arrimahaas dib ayaan ka falanqeyn doonaa. Wixii iyo wixii warar oo nagu soo kordho waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkeena like iyo noo saartaan, share iyo Gooni TV, intiina iyo subscribe noo saartaan. Intiina hore noo saarto way mahadsan yihiin, intaan noo saaran hadda ayaan ka codsanaynaa. Mar walba ku xirnaanshaha ku xirantihiin Gooni TV waa idinkaga mahad celinaynaa.